Maxaa ku kalifay Yusro iyadoo bohol degan oo maalin walba dhaawaceeda iyo islaanteeda dhalaysa Xudun keentay inay waxaa samayso?
Sida wax loo Nacaybka iyo xumaantay ku tusaysaa iyo
Waay bohol uga cabayaan marka? Waay bohol iyo
kale u sheergaraynayay laftarkooda oo beejaj soo dhigdhigayay, xataa socon weyday. Waxaba innagaa sheer u sameynaynay. Maamulkana wax xaq bay ku leeyihiin de inay ka hadlaan haddaaba degaankii la sheegay. Koosta adduunkuna saa uma shaqeeyo, maha wax inta loo tago la yiraahdo halkan niman joogaana kaalaya dila, wax lagu saa u shaqeeya ma jiro. Videogaasu sal iyo raad muu lahayn.
War annaga nagu soo ride hadday rabtaan saaray mu adduunka awood buu noqday.
Isagoo dhammaystiran baana lasoo helay, meeshay joogaanna waa la arkaa. Marka waxaan leeyahay waxaan waa wax fashilmaye, inagana qaad. Waa loo jeedaa inay wax fashilan oo beena tahay lasoo samey, video la jarjaray weeyaan. Bal hadday run tahay
War Yusra inay samayso waxaan wasakadaysa in maadan dhegeysta Dhulbahanto beer jilaacan iyo nacay aniga Yusra iyadoo bohol
dhibaatada haysata UK. Sakariya horta inuu nin Dhulbahantaa yahay miyaadan ogeyn? Horta annaga hadda wax walba qarxinayna. Sakariya waa nin Dhulbahantaa, waa la yaqaanaa. Wallaahi oday baa ka sheekeynaya taariikhdiisa. Qofka garaca ku dhashaayena ciil buu iska qabaa. Sakariya waa nin Dhulbahantoo la yaqaano. Dhibaatada haysata waa taasa, laakiin meher baan lagu dhalin dee.
Sakariya waa kee?
Muurka igal walaa sharaf habal iyo qurux. Dhegeysta, dhegeysta. Annaga Yusra Harti abaal baa noo galnay. Yusra Harti waa naag sharmuutaa, abaal male. Dogoble baa daboolka daraa looga qaaday. Habeen dhawd waxaa lii sheegaya gaadhi dhan oo ciidan ah oo
UK Yusra waa laga bedelo, waa ku cira kasoo bedelda, waa la kale waa ku yeeshay.
Yuhuud Harti, yuhuud, Yusra yuhuud shayr jirkaygii inay bohol maalin walba habar dhalaysa Xudun keenaan oo meeshana soo galaan, annagana afafka inta noo soo duubtaan propaganda naga sameeyaan. Walaalle waa idinka weeyaan. Walaalle bohol waa in cagacagaf la geliyo. Afarta yare Sacad Yoonise folfoosha xun ee bohol joogta soo qabta meesha Cabdi Bootaan ku xidhaya ku xidhan. Waa qodob. Annaga maalin walba in Xudun ay gaari loo sii saarnaado, gabadh baa dhalaysa, Sacad Yoonise Xudunaa la geeya, abta abta. Annaga Yusra, qofkii Yusra la qabto, qofkii dila waa helu janno. Yusra qofkii caawa dila, anaa haddana UK Yusra qofkii dila waa helu janno. Dhulbaantu waa la cararaya. Maxaa cararaysaa walaal? Jirkaygii soo noqo oo jilicsan tahay wase. Yusra waa inaad disho weeye walaal. Iku shargaraya nimanka bohol iyo bahalkii jooga. Ha walaal, anigu waxaa maqal weliba iyadoo lagu siiya waa in Yusra la keenaa. Yusro waa in ay sheekadii karaacda oo kale walaal ka dhacda. Bahdaylaan nahay kulaha intuu jamcad jablanooyin. Bahdayla maxaa la dhahaa? Anaga bahdaylaa naqaanaa. Yusra abaal ma leh, waa naag sharmutaa. Kursigan annagaa saarnay, weji ugama hayno. 30kii sano Isaaq annagaa ka celinaynay, Afsuuf alool annagaa ka celinay, Muuse Bixi annagaa ka celinay, Habar Jeclada kaba afka ugu soo qaadayn annagaa ka celinay, annagaa qabiil ka dhignay, annagaa kursigan soo saarnay, annagaa nir biniaadan noqda. Annagii bay afka noo soo durdurtay soo maa Yusray.
Bahdeyle ma taqaanaa?
Akhraa laga xidhaya walaal.
UK bahdeyle ma taqaan horta?
Ya.
Bahdeyle waxa weeyaan Bahdeyle waxa weeyaan
Ma jirto. Bahdayla waxa bahdayla la yirahdo ma jirto, waa magac hadda lagu samaysanaya.
Dee haayanu horta adigu niyo dadka ma dhegeysatid, horta aan kugu fahansiina dhegeyso.
Dee maxaa kaa dhegaysanaya?
Waxa
Bii daraystii fulayda ahayd mee way carareen miya hooyadii?
Dee inaad ma dhegeyso horta.
Igu sheergaray nimanka bohol degan.
Bahdeyle Waxba loo sheegi karin.
Igu sheer Hooyadooyinka futada waaweyn lee bohol degan laa Xudun degan hasiida jiirkaygii ku soco. Bahdayla waxa la yirahdo ma jira, waa brankiga ku socon annaga magaca 2026kiina ku samaysan.
Aanu ku fahansiina dhegeyso, waa laf ka mid ah, laakiin wax iyay ahayd baa muhiima. Islaan ba islaan ciidgaal ahayd nin gabooyaa guursaday, ma ogti? Horta saa u faham baasha.
Oo gabooyaha iyo Garxajiska miyaa la kala gura? Waa midgee.
Waa sida Waa sida Barkhad Batu. Dee horta dhegeyso, imika Barkhad Batun soo ma guursan gabadh ciidgala ah? Inankiisa yaroo dee moogta reerkii ka mid noqota weeyaan, moogta muhiimaddu waa intaa.
Oo miyaa saddex ardaayo gabooyaha isku jirin Garxajis?
Dee saa u faham baasha.
Saddex gabooyaha Garxajis kuma jiraan arda. Yusra abaal ma leh. Yusra anigu Dhulbahanta waa soo qaqabsada in anaga afka noo soo duubtaan Yusra oo shalayna kursiga saarnay. Yusra waa naag sharmuuta, abaal ma leh. War abaal ay leeyihiin male. Anu dadka aaminsan baana Yusra in cagacagaf la geliyo oo wallahi oo bilahi tallaahi, sababtoo ah waa naag sharmuuta. Dadkani abaal ma lahan. Suufalool annaga ka celinay, kursigan maanta ay saariin annagaa saarnay, wax allaale waxay Isaaqoo dhan annaga ka celinay. Garaajaan garaaj wuxuu yidhi, war nimanka waa la gumeeyey, iska daaye. Garaadow, fidnadoo dhan waa adiga, fidnadoo dhan waa adiga. Bohol ceelkii bohol Dogoble annaga dabalka uga qaadnay. Ha iska noolaadeen sida bini'aadanka ha u noolaadeen. Maalin walba islaam bay gaari ku sidaan, Xudun baan geynaynaa, garawaan u wadnaa, dhakhtarba way umulaysaa, waxa uu xanuunsan yahay, isbitaal ma haystaan, Dogoble degan yihiin. Waa inkaarta nagu dhacday. Yusraay walaalle, Walaal, Dhulbahantahan dhadigaaba anigu diidanay. Waxaasoo dhan waa Dhulbahanta, walaal.
Dee inaad iyadoo
Oday xunoo Firdhiye la yiraahdo oo dulli ah waa meesha haysta.
Lama daawan karo. Waa sidee bay maxay u yimaadaan Xudun? Amba ma tegi karo Burco iyo maxay
Way tagaan, way tagaan, way tagaan, iyadoo fiido baan hayaa.
Ta waxaas waa liidnimada, waa liidnimadooda weeyaan. Nin tiisiiba aan ii ogolayn inaan u dhowaado, amba aanan maxay de ka hawo qabinba inaan u dhowaado, sidee buu tayda ku imaan karaa? Ceergaaba naga dhexayso, Ceerigaabo waa uga soo baxa, ma garata maxay ahayday?
Sakariya Saajin iyo afar wiil intii isku soo duubaan fiidiyo inay yidhahdaan Laascaanood baan joognaa, ka waran, oo boholna ay noo fadhiyaan.
Maya, taasi macquul waa. Midda labaad, Sakariya Jaas saajinkani miyuun ahayn kii Buuhooda lagu soo dhaweynaya isagoo ordaya ina soo galay lahaa waa lay caydhsanaya? Ya miyuun ahayn kii Buuhoodle ilaa hadda fidiyowyadiisi haddii la raadiyo waa la helayaa ee lagu soo dhaweynaya lahaa maxay ahayday waxaa caydhsanayaba, maxaa la dhahdaye, reerkayaga, reerkuu uu leeyahay waa ka dhasha ee Yusrada ayaa caydhsanaya, abtiyaal meeli geliya oo maxay ahayday dowladda hoose Buuhoodle xitaa layidhi ka shaqeeyo halkaa joog, miyuun ahayn? Dee Dhulbahanta iyagaa isku soo dhisaya, Dhulbahanta waxay hoosta soo gashadaan hadhow.
Dhulbahanta, Dhulbahanta maa walaal, malaa reeraa jira, reera Naaley Axmedaa jira oo ilaa 90-kii hoosta u dhaqayaa jira walaal, oo weliba Naaley Axmeda walaal, oo indha muraayadna sagaal sagaal jeer sii daayay walaal, ha oo jilicsanaa jira walaal, ha layskuma qaadaya xitaa Naaley Axmed walaal, ha si toosa.
Og salaam inaadeer.
Macquul maaha dee.
TikTokta iyo media kale marka la jooga wax ka xoog badan ma jiraan.
Ma Yusra nagu soo kala qabatay?
Ah, Yusra nagu soo kala qabo, Yusra nagu soo Yusra waa idinka walaal.
Waynan ka aadno, Waynan ka awoodnaada ciid wayna ugu
Qolyihiina xudun baa walaal naas nuujinaya, qolyihiina bihi darays baa naas nuujinaya walaal.
Dee annaga fiiri, annaga hadday dee abti baa ii tahay iyo gabadheed gabar inoo keento, dee ninka ilmo gabar inoo keento maxaan sameynaa de miyaa? Gabdhaheeni waa inaa wiilasha baa inaa gabdhaheeni waa raggaa gabdhaheena noo keeneen.
Soo idinma sheegin anigu. Soo idinma sheegin anigu. Miyaad baqaysaa horta idinku? Miyaad baqdaan qoladiina Xudun? Yaa ka baqdaan? Anigu waan la yaabana.
Dee inaa Ilaah baa kugu dhaariyey, ma wiil walaashaa dhashay baad dilaysaa hadda oo garaca hadduu rabo niyo fuck man.
War nimankan Jaamac Siyaada Waqooyi Bari ka mid a Habar Jeclo xitaa inay guursadaan wax yar baa u dhiman. Idinku maxaa la baqaysaan? Qoladiinan Xudun joogta walaal, wadnahan isbeerkaad haysataan muxuu yahay ood la baqaysaan?
Waxa gobonimo la dhaana gumaysa inaadeer, waan gumownay.
Inay halkaa aan ka hadlo
Alla, waa daawada videogaas ha isuga keeneen.
Haddaad naf leedihiin, maalintii Ceergaaba laga soo ceysaday ee Dhulbahantaha baad bohol ka caydhin lahayd, boholna gacanta ku dhigna, laakiin fulaynimo wuxuu yidhi geela urur jooga wadnaa diiday.
Inaadeer gobonimaana gumaysay, sii daa inaadeer.
Siidaa suure walaal, runta la isu sheegaya, siidaa joogta.
UK horta qoladan horta dee Yusra waa Yusra, laakiin qolada videoga duubtay meesha lagu duubay waa Balligubadle, waa meelaha hawdkaa weeye, ciidda ah, waana ninkan.
Zakariya Saajin baa duubay walaal, iyadoo codaa lay soo diray.
Haa, markaa videoguna dee isaga laftarkiisa uu ka tirsanaan jiray kooxda Xamar, muxuu kaga soo dhuuntay isagoo la raadinayo booliisku?
Inaadeer Suhuur, marka koox laga hadlay iyagaad u cararaysa. Inaadeer, anu ma garanayo qoladiinan. Inaadeer, nimankani shan nin oo Sakariya Saajin wata waxay dhaheen Laascaanood baan joognaa, film bay iska soo duubeen. Wuu ka tirsanaan jiray, wuu tirsanaan jiray, meeshan ma taallo. Nimanka waxaa sameeyey waa Yusra.
Haa.
Idabdaradan inay sameeyaan oo soo duubaan iyagoo bohol marti noogu oo nala degan, inaad tidhaahdaan wuu ka mirtahaan jiray, way ka tirsan yihiin oo Nageeya ka mid a Garxajis, abwaankii baa ka mid a Argixis, waa niman caan oo la yaqaano, waxaa kama hadlayno. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa nimankan dogoblo loo furayo ee dogoblo jooga ee ceelka loo furayo, idinku jaar la tihiin oo waxaa samaynaya inay bohol sii deganaadaan. Weliba khaladka weyn waxaa iyagoo Ceergaaba haysta inay bohol iyo dhulkan deganaadaan baa taasaaba khaladaba. Waxa keenayna waa dadka deegaankaa degan.
Inaadan inantaas Suhuur miyaa ugu qoran? Suhuura waxay leedahay Balligubadle. Inaadan waxaa sheekada waa sheekada iyagu hadda ay doonayaan inay miidyaha geliyaan ageen markii lagu soo qabtay, laakiin diyaaradan diyaaradda loo ekaysiinaya ee lambaradii xaggaa yaalay lagu qorqoray ee dee laga shaqeeyey Burco agteeday taallaa, waana la yaqaanaa.
Baabula baa Hadlo live ka hadlaya, qof baa isoo diraya, sug bal. Baabula daanaya waa propaganda buu yiri Baabula, anaga maaha, waana lagu soo riix kaa, sug sug sug, qof baa isoo
Maya, maya, Burco agteeda weeyaan.
Yusraay Waa lagu wasayaa, riix ma jirto, wallahi waa lagu wasayaa, saa kuma noolaansid, ku soco. Hada aniga haysoo caabaadin, bohol badan wacda lasii deganaanaya.
Aniga Yusra waxaa noola timaadeen miya?
Ku yara socdaa.
Ah, sii daa.
Fere, inaad horta dhegeyso. Arrintan horta arrintan is very serious. Ma fahat? Arrintan idinku dhaadheer baa u haystiin. Arrintan nimankan waxay rabaan inay qaataan siyaasaddii uu Musjuudaan qaatee ee dhahay argagixisaan la dagaalamaya intuu dadkeena dad u ballamaya madaxa ka gura Laascaanood. Ma xasuustiin markii dadkeena madax jabinta lagu samayn jiray? Waxaa ku samayn jiray ciidanka RR si muxuu ahay uu caalamka ugu dhaho argagixisaan la dagaalamaya oo dhiiggeena u xalaalaysto, ma garata, oo haldoolkana u dilo. Markii dambena waa kii soo wada baxay dagaalku markii bilaabmay, waa kii soo wada baxay dhahay argagixisaa soo gashay meesha la dagaalamaya iyo Puntland iyo balaayo. Ma xasuustiin? Siyaasaddaasaa marka la rabaa inuu ninkaana muxuu ahay odaygan buurta muxuu ahaye cambacambaha nacaska inuu muxuu ahaye siyaasaddaas inuu qaato, ma fahat, oo dhaho muxuu ahaye si muxuu ahaye uu amnigeena khalkhal u geliyo, ma fahat, oo beesha caalamkana dhaqaalo waraade. Muuse wuxuu samayn jiray dhiiggeena ayuu iibsan jiray. Qofkii madax jabin uu ku diraba lacag buu wuxuu ga heli jiray Ingiriiska. Ciidanka ararka yaa biili jiray.
Jooji inaad ersa adduunku uma shaqeeyo inaad er jooji, maxaa khaldan? Saas ma aha inaad
Dama inaan halkay u socdaan way waxaan u samaynaya waa intaas inaan macan.
Maamul baa ka jira oo Safaaradihii baa wardayn mayne.
Inanku ha dhamaysta u daaya, ha dhamaysta u daaya. Dhamayso. Waa aragtidiisa.
Muud iska gal Qurxow, adiga lagula hadli maaye, maxaa kaa qaldan?
Waa aragtida u daaya ninka.
Horta dhegeyso dhegeyso.
War bal muudhiga galata maxaa qaldan?
No, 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 n n n n musawli aan ku qabto in adeer fiiri.
Maya daa Cabdixakiin, inaadan Cabdixakiin la iskuma haya nimankan.
Waxba
Nimanka waa la caddeeyey barnaamij.
Cabdixakiin Waxbaan fahansiinayaa in adeer innagu hadda waxaynu ka doodaynaa oo ay UK na qolka usoo furatay waa sidee bay ku hindiseen inay been sameeyaan, laakiin ha moodin in lagugu shaabadayn karo wax beena inaad meesha maamul baa ka jira, safaaradihii baa jooga.
War annagaaba yaa laga baqayaa adduunka waa annagaaba cid wax naga bedelaysa horta cidda halkana duqaynaysaa noo timaad. Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Meeshan awood weeye. Donald Trump baa intuu tegay nin soo qabsaday meeshan awood, ninkii awood la ku noolaanaya mantaqadan. Hebel wuun yahay, kan wuun yahay, wax looma baahna.
UK su-aal baan ku weydiiyaa, jacayl.
Ha, haddaanu nahay xitaa cid annaga inta haddaanu nahay xitaa yaa wax naga bedelaya eg.
UK, su-aal baan ku weydiinaya macaanta, adoo raalliya. Waxaan ku weydiinayaa walaal, dee Muuse Biixi dalka ma haysto, dadka Muuse laha oo dadku wejiye badana kolba qolka la yimaadaa wejiga loo ekaadaa miyaa? Dadku fara badanaa dadku khayrna waa ku rajayn.
Anigu uma soo furan halkan Sakariya Saajin iyo shantan wiil ee fideoga soo duubay ee Yusra Harti. Dhulbahanta way dhegeysta. Aniga niiqniiq iyo hebel baa yiri iyo annaga haddaan doonno afka inta wada duubanaan Maraykanku waxba naga qaaday. Maraykanku anaga waxba naga qaaday. Dhegeyso, meeshan awoodnin waliba awood Donald Trump baa intuu durduray sharcigiis adduunka dumiyey. Dhegeysa marka, inaadan dhegeysta. Nimankan Yusra Harti ee halkan Bohol degan, Cabdinaasir waa kusiinaya, Cabdikariin waa kusiinaya, dhamasita garaad, inay afaf duubtaan oo brobaganda sameeyaan, haddana Bohol nala degaan. Hadda hadalkayga Soomaaliya dhegeysto duuba. Bohol ay caanaha iyo biyaha usoo doontaan Cabdixakiin oo gurigaaga, oo Bohol kula degaan, oo Bohol kula joogaan, oo ay Ceergaabo haystaan, oo adigu u saboodgarsa inay Dogoble ka cabaan, Boholna ku noolaadaan. Doqonnimadan ii sheeg marka, maxay tahay? Garaad ka soo bax moodhku qaado. Maxay tahay doqonnimadan?
Dee inaad maxaa ku jawaabaa? Ilaah baa kugu dhaariye. Fere, inaad nimak fere, annaga horta waxaanu gumeeyey horta waa odayaasheena, odayaasha weliba reerka aniga kasoo jeedo oo muxuu ahaye oo halkaas cimaamad la ordayey ayadoo markii xataa dagaalkii Cerigaabo socday, soo ma garan? Nabad baan ka shaqeynaa. Ma xasuustaa markii Cerigaabo dagaalka duusa ka dhicin kahor ay
Walaala bal jiir igu sheergareeya, jiir baa saddex technicaale ku soco, bal jiir baa sheergareysta.
ii kaadi U sheergareeyo inaad ma xasuustaa
Oo Dogobla joogay anaa oranaya caawa 30 iisoo qabee.
Inaad ma xasuustaa dagaalka Cerigaabo intuusan bilaabmin ka hor ay muxuu ahaye iyaguna doorashada ku jiraan Yuusa Hartidu, muxuu ahaye odayaashoodu intay Hargeysa isugu tageen ay dhaheen "Dhulbahantoo nabad baan rabnaa, Dhulbahantoo nabad baan rabnaa." Isla markii waa kuwii odayaashii muxuu ahaye ugaadhiyaan Laascaanood tageen oo muxuu ahaye iyaguna nabadii qaateen. Ma xasuustaa? Taas way maxaa loogu laan waay markii Cerigaabo laga soo baxay? Maxaa Cerigaabo lagu soo baxay? Dagaalana loogu dadka xunaysa, dagaalana looga saaray. Inaa nabadii ay la Yusra Harti ay la qaateen odayaasha Yusra Harti ay odayaasheenu la qaateen waa inaa Laascaanood looga soo saaray.
Odayaasha soo saaray,
Wallahi iyo billahi tii baa marka nimankaana
Ama odayaasha wiilasha soo saaray waa ogahay.
Haa, waa xasuustaa inaad waa tii muxuu ahay odayaasha kulan yeesheen Laascaanood.
300 oo nin bay ahayn odayaasha soo saaray, waa ogahay.
Haa, inaad marka fiiri, annaga fiiri marka inaad nimankan odayaasheena noo gumeeyeen inaad macan annaga marka odayaashaan la xisaabtamayna, iyagaan tuka wada qabanayna. Waa intaasun dee inaad sida.
Haa, waxaas caawa iguma socdaan, ku soco. Aniga boho Yusro, aniga martii ah inay afka soo
Alxaasil UK dadka hawshan meesha usoo furatay in lagaa leexin macaanteydii. Markaas hawshan waa hawshaasi.
Hawshan in la kala leexin. Yusraa madaxa la haystaa, Yusraa soo duubtay nimanka, waa la yaqaana, qabiil gooniya weeya, dad gooniya.